Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Jimco ah, 12-ka bisha Sebteembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo saaka weerar ku qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaal aad u culus ayaa lasoo sheegayaa inuu halkaa ka socdo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cambaareeyey weerarkii ay Israa'iil ku qaaday Qatar. Isla Qatar waxay wacad ku martay inay jawaab ka bixin doonto weerarkaas. Jawaabteeda maxay noqon kartaa?
Tallaabooyinka imanka la filay Qatar inay qaado, lagama yaabo inay Qatar sidii Iiraan iyo Israa'iil ay isku u dagaalameen inay u dagaalanto, laakiin hab siyaasiya iyo hab diblomaasiya ayay Qatar qaadi doontaa.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan bandhigga toddobaadka nabadda oo ka furmay magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame.
Madaxweynihii hore ee Brazil Jair Bolsonaro ayaa waxaa lagu xukumay in ka badan 27 sannadood oo xabsi ah, kadib markii maxkamadda sare ay ku heshay dembi ah iskuday afgembi, kadib markii uu ku guuldaraystay doorashadii 2022-ka. Qareeradiisa ayaa waxa ay sheegeen inay racfaan qaadanayaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio waxa uu sheegay in Washington ay ka jawaabi doonto wuxuu ugu yeeray ugaarsi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Brazil waxa ay sheegtay in khatarta noocaasa aysan cabsi gelin doonin dimuqraadiyadda Brazil. Madaxweyne Trump ayaa ku baaqay in jawaab nabadeed laga bixiyo dilka saaxiibkiis Charlie Kirk, oo ahaa hogaamiyihii garabka midig ee dhallinyarada islamarkaana ahaa ololeeye, kaasoo toogasho lagu dilay gobolka Utah Arbacadii. FBI-da ayaa abaalmarin lacageed oo dhan $100,000 u ballanqaaday ciddii xog keenta. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey weerarkii cirka ee Talaadadii Israa'iil ay ku qaaday caasimadda Qatar ee Dooxa. Dhammaan 15-ka xubnood oo Maraykankana uu ku jiro ayaa isku raacay bayaanka. Israa'iil waxa ay sheegtay inay beegsatay madaxda Xamaas. Maxkamad ku taalla dalka Nigeria ayaa ku xukuntay taliyo sare oo ka tirsan kooxda la mamnuucay ee Ansaaru 15 sannadood oo xabsi ah, kadib markii lagu helay curyaamin xagga dhaqaalaha ah. Dacwad oogayaasha ayaa waxa ay sheegeen in Maxamuud Cusmaan uu u isticmaalay dhaqaale ka soo xarooday macdan sharci darro ah inuu hub ku iibsado. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adaha gargaarka bini'aadminimada David Miliband ayaa waxa uu ka digay in saddexdii qof ee reer Suudaan ahba laba ka mid ah ay hadda u baahan yihiin gargaar. Ku dhowaad 2 sannadood iyo bar ayaa dagaal waxa uu dhex marayey militariga iyo kooxda ay dagaalamayaan ee RSF, dagaalkaas oo dhaliyey mushkiladdii ugu weyneyd dunida ee dhanka bini'aadminimada. Faransiiska ayaa saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka waxa uu geynayaa si ay gacan uga geystaan ilaalinta hawada Poland, kadib wax ay Warsaw ku tilmaantay duulaan aan hore loo arag oo Ruushka uu ku soo qaaday dhulkeeda. Dowladda Albaniya ayaa soo magacowday wasiirkii ugu horreeyey ee dowladeed ee uu soo saaro garaadka macmalka ee loo yaqaano AI. Waxaa loo bixiyey Diella, waxaana garaadka macmalka laga dhigay wasiirka golaha wasiirada oo kormeeraya qandaraasyada waaxyaha dowladda. Ugu dambayntiina, telefishinka dowladda Irelan ee RTE ayaa waxa uu sheegay in Irelan aanay ka qayb qaadan doonin tartanka heesaha ee la yidhaahdo Eurovision sanadka soo socda haddii Israa'iil ay ka qaybgelayso. Warkii dunidana waa naga intaa, Kowsar.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee wararka ka imanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka uu halkaas ka dhacay dagaal aad u culus, kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka fadhiyaan hareeraha magaalada. Faahfaahin dheeraad ah lagama hayo khasaaraha uu dhaliyey dagaalkaas, maadaama uu weli dagaalku socdo. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaan goordhaweyd weydiiyey sida dagaalku uu ku bilowday iyo sida hadda xaaladdu tahay.
Kowsaray, salaadii subax kadib ayaa la sheegay in dagaalamayaal aada u hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Weerarku dhowr jiha ayuu ka bilowday. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo aan goordhowey taleefonka kula hadlay waxa uu sheegay in duulaankaasi uu jiro, islamarkaana ay dagaal adag ku jiraan. Waxa uu sheegay in dagaalku hadda uu ka socdo dhinaca waqooyi ee magaalada, islamarkaana ay iska caabiyeen weerarka ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dagaal culus hadda.
Uu halkaasi ka socda, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay jilibka u dhigeen gulufka military ee Al-Shabaab saaka ku qaadeen magaaladaasi. Dadka deegaanku waxay soo sheegeen in ay maqleen qarax weyn, dabadeedna markii dambe ay dhaceen rasaas aad u fara badan. Ilaa hadda lama oga khasaaraha dagaalkaasi, Kowtharey, uu dhaliyey, maadaama weli uu dagaal ku socdo. Dhinaca Al-Shabaab bogagooda internetka waxay ku faafiyeen in ay duulaan saaka ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay halkaasi ciidamadoodu ka dagaalamayaan. Ma jiraan warar madax bannaan oo si faahfaahsan uga hadlaya dagaalka hadda ka socda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Kowtharey, sidaad ka warhayso, Ceeldheer waxay ka mid ahayd magaalooyinkii dib looga saaray Al-Shabaab gulufkii ballaarnaa ee 3 sano ka hor lagu qaaday Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa qabaa'ilku waxay qabsadeen Ceeldheer bishii Disembar sanadkii 2023-kii, markaas oo magaalooyin badan ee Al-Shabaab laga saaray gobolada dhexe, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud iyo weliba gobolka Mudug.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da Muqdisho ayuu kaasi ahaa oo goor dhaweyd iiga waramayey faahfaahinta Al-Shabaab oo saaka weerar ku qaaday degmada Ceel Dheer ee gobolka Galgaduud, halkaasoo laga soo sheegayo in dagaal aada u culus uu ka socdo. Markana, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey duqeyntii cirka ee Talaadadii lagu qaaday caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, inkastoo aanay magacaabin ama ay sheegin in Israa'iil ay ka dambeysay weerarkaas. Dhammaan 15-ka xubnood oo uu Maraykanka ku jiro ayaa isku raacay bayaanka oo xoojinayay xasilinta xaaladda iyo ixtiraamka madax banaanida dalka Qatar. Stuudiyaha waxaa toosi la fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo wararkaasi isha ku hayay. Liibaan, Golaha Ammaanka maxay sheegeen?
Kowsarey, qoraal wadajir ay u soo saareen dhammaan dalalka ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay si kulol ugu cambaareeyeen weerarkii dhowaana Israa'iil ay ku qaday caasimadda Qatar ee Dooxa, taasi oo ah mid gafay ku yidhaahdeen ku ah madax bannaanida iyo weliba haybadda dalkaasi Qatar oo ka mid a dalalka dhexdhexaadinta ka wada dhibaatada Bariga Dhexe. Warbixintan ama booqashahan oo ay soo wada daabiceen dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxaa lagu sheegay in Golaha Ammaanku uu sidoo kale ku baaqayo in la dimeeyey xiisadda, islamarkaasina lala garab istaago Qatar sidii ay uga soo kaban lahayd dhibkii gaaray, oo markaasina aan dib loogu laabteen waxkaas la mid ah oo gef ku ah xurnimadeeda, ayaa la yidhi. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey dhinaca kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la sii wado xalka loo raadinayo Qasa iyo sii deynta maxaabiista laga haysto Israel. Qatar dhinaceeda waxay ku eedaysay Israel in Golaha Ammaanka hortooda ayna ka sheegtay in ay doonaysay inay hor istaagto amaba ay curdundhariso dadaalada lagu doonayo in lagu soo afmeero dirirta amaba dhibaatada ka jirta ee Qasa, ayay tiri. Laakiin safiirka Israel u joogay Qaramada Midoobey, Danny Danon, ayaa arrintaas ka jawaabay. Wuxuu sheegay in Qatar markii hore iyadoo ay soo dhoweysatay ayna hoysiisay argagixiso, sidaa darteedna ay la gudboon tahay Israel meel kastoo ay ku aragto dadkii ka dambeeyey weerarkii Israel lagu qaaday 7-dii bishii Oktoobar inay beegsan doonaan. Wuxuu sheegay hadday rabto nabad Qatar in ay iska ceyriso amaba xirxirto siyaasiyiinta iyo weliba qobaha kale ee hogaamiyaasha u ah kooxdaasi Xamaas ee ku sugan dalka Qatar. Haddii kale, wuxuu yidhi, dhib noogulama leh inaan ku celinno, isagoo oo hanjabaad dadban u diray inay mar kala duqayn karaan. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa waxaa la filayaa in uu maanta oo Jimcaha kula kulmo magaalada Washington madaxweynaha dalka Maraykanka, inay ka wada hadlaan arrimihii u dambeeyey ee Bariga Dhexe ka soo cusboonaaday. Dhanka kale, Qatar waxa ay beenisay war lagu daabacay majalad laga leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Axios, taasoo sheegtay in Qatar ay ka fiirsanayso xiriirka iyo heshiiska dhanka difaaca ay la leedahay Maraykanka, kadib markii la sheegay Maraykanku inuu u hosaasiyey weerarkii Israa'iil oo halkii uu ka difaaci lahaa sida heshiiskoodu dhigayo. War ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee Dooxa ayaa waxaa lagu sheegay in xiriir ka dhexeeya Maraykanka iyo Qatar uu yahay uu maraya meesha ugu adkayd.
Waa mahadsan tahay, Liibaan Cabdiwarsame ayuu kaasi ahaa. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaaye, haddaba waxa ay ka dhigan tahay hanjabaadda cusub ee Netanyahu iyo waxa la gudboon, waa jawaabta Qatar ay ka bixin karto weerarka loola soo bareeray.
Waxaan ka wareysanay Mustafe Sheekh Aadan oo ah falanqeeye u dhunduleela xiisadda Bariga Dhexe, wuxuuna u waramay Caysho Siyaad.
Saynu la soconno, Qatar waa wadan dhaqaalo leh. Adduunyadana maanta waxaa laysku lagu dagaalamayaa maaha siyaasad baan aqaanaa, laakiin maxaad haysataa weeyaan. Dhaqaale haddaad leedahay iyo resourcekaad haysato iyo xooggaad leedahay waa dhaqaalaha. Marka Qatar waa wadan dhaqaalo leh, saamaynta waxay ku leedahay adduunyada meelo fara badan bay ku leedahay, wadanada lafteeda, amba Afrika ha noqoto, amba ha noqoto wadanada Carabta dhexdooda, amba ha noqoto wadanada caalam alislaami, ama de regionkaas Bariga Dhexaba ha noqoto. Qatar waxay leedahay saameyn weyn bay leedahay. Tallaabooyinka imika la filay Qatar inay qaado, lagama yaabo inay Qatar sidii Iiraan iyo Israa'iil ay isku u dagaalameen inay u dagaalanto, laakiin hab siyaasiya iyo hab diblomaasiya ayay Qatar qaadi doontaa, dagaal diblomaasiya iyo dagaal siyaasadeed oo saameyn ay ku yeelan doonto wadano fara badan oo Israa'iil lagu casiri
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
doono oo wadano badan lagu kicin doono. Marka waxaa isleeyahay Qatar tallaabooyinka qaadi doonta kuwa waxay noqon doonaan kuwo diblomaasiyadeed iyo kuwo siyaasadeedba.
Hanjabaadda Israa'iil ma sababi kartaa in Qatar ka musaafuriso dalkeeda hogaamiyayaasha Xamaas?
Anigu markaan ra'yigayga eego, amba ma garatay, dadka u ku xeel dheer arrimahaasi, ururka Xamaas waa urur isaga laftiisu saamayn leh. U malayn maayo, mana suurto gelayso in waddanka laga saaro. Waxaabaan isleeyahayba weliba waxay sii siyaadin doontaa inay Qatar arrintaasi kusii adkaysato oo ay, magaratay, meesha ayna haba yaraate lasoo dhiginba in laga saaro nimankaasi. Arrinta labaad ee kale jirta saamaynta yeelan karta waxaa wadanadii awal kasoo horjeeday ururka Xamaas, oo ugu horreeya waddanka Sacuudi Arabiya, boqortooyada Sacuudi Arabiya, iyo wadanada Khaliijka guud ahaan iyo wadanadii Carbeed ayaa hadda u arkay inay arrintu ayna ahayn in Israa'iil ay u socoto Xamaas, laakiin ay u socoto in la burburiyo wadanada Carbeed oo dagaal la qaado oo deganaansho. Taasna waxaa daliil kuga dhexal sugaha dalka Sacuudi Arabiya Maxamed bin Salmaan oo shalay galabnimadii shir la yeeshay golaha baarlamanka ama shuurada sa loo yaqaano ee waddanka Sacuudi Arabiya. Wuxuu ka hor sheegay, si cad u sheegay, inay 100% garab taagan yihiin waddanka Qatar, wax kasta oo magarata la xidhiidha imkaaniyada haystaan, dhaqaalaha haystaan, wax kasta haystaan ay waddankaasi Qatar la garab taagan yihiin, aan la aqbalin dooninna waxay Israa'iil samaysay, aan la ogolaan dooninna in dadka Falastiiniyiinta dhulka la jiijiido amba la baabi'iyo, aanay garab istaagayaan. Marka u malayn maayo in laga saarayo. Arrintana waxay wax badan bay bedeshay oo dowlado badan oo Carbeed iyo kuwo Islaam iyo kuwo kaloo reer galbeedka ahba oo Xamaas aan markii hore ku adadkaa ayaa hadda mawaqiftoodii bedelay. Taasi waxay ku tusaysaa bas bisha Sebtembar soo socota wax dowlado badan baa Israa'iil ra'yigii hore ka qabeen bedelay. Taasina waxay keentay inay isbedel siyaasi ay mantaqadaas ka dhacdo oo Xamaas lafteedu ay hesho sumcad wanaagsan oo tii horaan ahayn, oo cadow kale oo badanna ay Israa'iil hesho.
Kaasi waxa uu ahaa Mustafe Sheekh Aadan oo falanqeeya arrimaha xiisadda Bariga Dhexe oo Caisha Saciid ugu waramayey hanjabaadda Netanyahu iyo jawaabta Qatar ay ka bixin karto weerarka loola soo bareeray Talaadadii. Weli halka aad warbixinadaasi ka dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana aan Baydhabo aadne. Ee magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka furmay bandhiga la magac baxay Toddobaadka Nabadda oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaas, islamarkaana ay ka qaybgalayaan wasaaradaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba ujeedooyinka laga leeyahay bandhiga iyo waxaa halkaasi lagu soo bandhigayoba waxaan ka wareysanay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan, wuxuuna u waramay Liibaan Cabdiwarsame.
Barnaamijkan toddobaadka nabadda aan u bixinay wuxuu isugu jiraa barnaamijyo badan. Ujeedaduna waxay tahay, haddee nabad intaasaan wadnay oo weligeenba waa soo wadnaa, waana wadi doonaa, laskuma hayo. Qof walbaba dadaal ugu jiraa nabadda raadinteeda, laakiin in la xuso, muxuu ahaa, ama usbuuc oo gaara loo asteeyo oo muxuu ahaa lasoo bandhigo dhammaan inta khusaysa nabadda, oo nabadii nolosha dhan bay khusaysaa, ha noqdo beec mushtar, ha noqoto muxuu ahaa diintii, ha noqoto meel walba oo ay taabanayso, inaan muxuu ahaa hata aan wasaaradaheenii oo khusaysay arrimahaas mid walba uu soo bandhigo waxa uu ka talay ama uu wado ee abaabul aho oo ku saabsan nabadda, inay soo bandhigaan ciyaaraha hidaaya dhaqanka, maha isboortiga caadiga ah. Goboladii muxuu ahaa Koonfur Galbeed oo idil, saddexdii gobol ee Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose lasaga yimid, nin walba inuu soo bandhigo wuxuu hayo. Waa un anagoo ku dhiirigelinayna nabadda in lasii wado, oo nabad muxuu aha la-aanteedna aan waxqabadna la qaban karin oo nololna aan jirayn, in dadkii la xusuusiyo. Muhiimaddu waa intaas.
Waxyaabaha laga hadlayo ama lasoo bandhigayo ma horumaradii nabadda ku yimid ba, mise haddaa laysfarayaa in nabaddii la horumariyo, horumar loo gaaro?
Wallahi waa isugu jirtaa labadaba, laakiin waxaa la ogyahay nabad la-aan inaanay nololba jirin, oo wax walbo aad qaban lahayd oo dhan ay kaa hor istaagayso nabad la-aanta. Anagu haddee afkeena waxaan idhahnaa nabada naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh. Marka saas la leeyahay, nabaddu muxuu aha ciidan iyo askar iyo keliya ma ahe, bulshadii oo dhan baa u baahan. Wax walbo aad ku dhaqaaqdo nabadaad u baahan tahay. Marka bulshada inay ku baraarugto. Taaniyan, dadkan horumarka samaynaya, beecmusar ha noqoto amase muxuu ahaa qeybaha bulshada, inay soo bandhigaan culturekoodii iyo waxoodii, iyo haddii aanay nabad jiri lahayn ma soo bandhigi kareen. Marka waa inay nabadda qof walba muxuu uu ka fiiriyaa maslaxadiisaas. Waa baraarujintaas unbaan wadnaa.
Yaa ka soo qayb galay marka laga reebo dadka ururada bulshada?
Wallahi ururada bulshada Koonfur Galbeed oo idil goboladoodii waa laga yimid, degmooyinka laga yimid, ka sokow dowladda federaalka oo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, xildhibaano, wasiiro oo mala soo kala harin. Taaniyan, waxaa dibadda nooga yimid khubaro ama profesoro oo u dhashay Koonfur Galbeed oo wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meelahaas wax ka dhiga, oo baraarujinaya inay dhaqankii iyo culturekii iyo afkii inay xoojiyaan, oo sanadkii horena marbay yimaadeen, haddana inaan muxuu aha mar labaadaan ku casuunay, iyagana way kasoo qayb galeen, oo akademiga dhaqanka oo ay ku taageerayaan afka iyo dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa la rabaa in la dhagax dhigo insha Allah. Marka barnaamijyo badan baa muxuu ahaa oo la wadaa.
Ma jirtaa sidoo kale in lasoo bandhigay buugaag iyo qoraallo la sameeyey iyo cilmi baarisyo la dhihi karo waxbaa laga baran karaa ama looga dayan karaa?
Aad iyo aad, Liibaan. Waxaa ku jira barnaamijka muxuu ahaa bandhig faneed iyo bandhig buugaag oo ay muxuu ahaa akademiga dadka ka socda ee dibaddana ay wadaan, iyo kuwa muxuu ahaa federaalka nooga yimid oo muxuu ahaa museum hidaha iyo dhaqanka iyo muxuu ahaa iyo kaydkaas wax buugaagta ahoo dad badan raba inay soo bandhigaan oo halkan ay feer ay ku samayn doonaan. Waa barnaamijyadaas muxuu ahaa iyo sportigii oo tartanno goboladii ay ku tartamayaan. Adig barnaamij la rabo in ummadii la fahamsiiyo nabadda inay wax walba ay keeni karto, marka nabad la helana inay waxyaabahaas oo idil lasii xoojin karo. Waa bilow, laakiin in qof walba uu sii wado oo sii baraarujiyo, meeshiisa kasii ambaqaado, waa muhiimadda, waa taas.
Ugu dambayntii, marka barnaamijkani soo gebagaboobo, maxaad is leedahay waa laga faa'iiday amaba laga faa'idi doonaa?
Waxaa la hubaa, inkastoo qof walba uu og yahay oo ka dharagsan yahay nabad la-aan inaanay nolol jirin, in qof walboo ka mid ah muxuu ahaa uu ku dadaalo siduu nabadda loo sugi lahaa, aan lagu hadlayn ciidan iyo keliya ee bulshadii qaybaheeda kala duwan, bacmushtarkii, bulshadii kale, dhalinyaroy, muxuu ahaa qof walba inuu ogaado in nabad loo baahan yahay. Wax walba oo aad qabanaysa nabad inaad u baahan tahay. Therefore, haddiiba aad u baahan tahay, qasab waxaa kuu ah inaad xoojiso, adkayso, wixii nabadda diidayana aad ka hor timaado.
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan ayuu kaasi ahaa oo Liibaan Cabdiwarsame ugu waramayey toddobaadka bandhiga toddobaadka nabadda oo ka furmay magaalada Baydhabo. Markana, markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, dalkaasi waxaa isaga baxay qaar badan oo ka mid ah bahdii cayaaraha. Taasina waxay ragaadisay horumarka cayaaraha oo aan ilaa hadda kasoo kaban dagaalada sokeeye. Sidaas oo ay tahayna, waxaa in dhawaalaba socday dadaalo ay hormuud ka yihiin qaar ka tirsan ciyaartooydii hore ee dalka kusoo guryo noqday si ay aqoontooda uga faa'iideeyaan dhalinta dalka. Dadkaasi waxaa ka mid ah Sucaad oo tiri:
Walaal Sucaad, waa Sucaad Cabdilaahi Galow. Soomaaliya berisamaadkii u ciyaari jirtay kubadda kolayga, kooxdii lagu magacaabo Horseed, nasiibna u yeelatay inay matasho qaranka Soomaaliyeed, haddana nasiib u yeelatay inay deeq waxbarashaha ka hesho wadanka Maraykanka, siiba magaala madaxda Washington DC, jaamacad ku taalo oo la yidhaahdo University District of Columbia.
Sanadihii ay u ciyaaraysay kooxda Horseed iyo xulka qarankaba?
Horseed waxa aan ku biiray 1983. Nasiib wanaag waxaanu noqonay gabdhihii ugu yareeraay haddana qaranka loo magacaabay 1983 All Arab Games lagu qabanayay wadanka Jordan, magaala madaxda Cumaan.
Waa gartay. Markaad Maraykanka timid oo deeqda waxbarashada aad heshay.